Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada dood loogu falanqayn doono bal kaalinta bulshada rayidka ee Puntland ay ka qaadan karto arrimaha dimuqraadiyadeynta. Suurtagal ma tahay in bulshada rayidka ee Puntland ay kaalin mugla ka ciyaaraan go'aamada dowladda Puntland iyo shacabkeedu ay gaadheen oo ah bal in la tijaabiyo in mar uun la gaadho doorasho hal qof iyo hal coda? Dhowaan waxaa magaaladan Garowe lagaga dhawaaqay, ama dhowr bilood ka hor, guddiga kumeelgaadhka ah ee doorashooyinka Puntland oo noqonaya guddigii saddexaad. Guddigu waxay soo bandhigeen sanadku intuusan dhammaan qorshahooda 2da sano ee soo socda ee ay ku hirgelinayaan ama ay qorsheynayaan in ay u dhacdo nidaamka geedi socodka dimuqraadiyadda. Waxaa furan haddeer liiska ama qabashada isdiiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Puntland oo fursad haysta ilaa bisha saddexaad ee soo socota. Puntland dhowr jeer oo hore ayay isku dayday in ay qabato arrimaha dimuqraadiyadda, laakiin sababo badan oo jira awgood uma ay suuro gelin. Intaasi uu socday dadaaladaasi, bulshada rayidka ee Puntland maalinba heer bay soo joogtay, waxaanay ka qayb qaadanayeen bal sidii ay arrimahaasi suurtagal u noqon lahaayeen mustaqbalka dhow. Su-aasha hadda taagan waxay tahay markaa, doorkee ayay qaadan karaan bulshada rayidka ah ee Puntland si loo gaadho doorasho hal qof iyo hal coda? Waxa aan ka madhnaan doonin barnaamijkeenna in aynu eegno sidoo kale bal doorka bulshada Soomaaliyeed ee rayidka ah ay ka qaadan karaan doorashooyinka 2021 la filayo in ay Soomaaliya ka dhacaan, walow aan laysku raacin nooca ay noqon doonto doorashooyinkaasi. Intaa kadib waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo oo aad dhammaantiin ila soo dhaweynaystaan doodayaasha barnaamijkeenna caawa, oo ay ugu horeyso Sumaye Shoola oo ah aqoon-yahan qoraana ah, falanqeeyana arrimaha siyaasadda iyo bulshada rayidka ee Puntland. Ila soo dhaweeya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Luul Maxamed Warsame oo ah bare ka tirsan jaamacadda BSU, muddo dheerna kasoo shaqeynaysay bulshada rayidka ah arrimaheeda, dadka u ololeeya in ay dumarku kaalin mugla ka qaataan go'aamada ama golayaasha go'aamada siyaasadda laga gaadhana qayb ka ah. Luul, mar kale ila soo dhaweeya. Waxaan rabaa oo kale inaan soo dhaweeyo Maxamed Muuse oo ah agaasimaha dalladda Mudan, oo ah dallad dhalinyaro oo ka dhisan Puntland, si firfircoonna uga qayb qaadata arrimaha dimuqraadiyadda. Maxamed Muuse sidoo kale waxa uu yahay bare ka tirsan jaamacadda Boosaaso. Soo dhawo, Maxamed. Ugu dambeynna waxaad ila soo dhaweysaan Maxamed Daahir Caynsane oo ah guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland oo MAB, oo iyaguna caawa qayb ka noqon doona barnaamijkan looga hadlayo doorka bulshada rayidka ah. Dhammaantiin qaybgalayaasha oo dhalinyaro fara badan oo firfircoon oo weliba arrimaha dimuqraadiyadda in bulshada rayidka ay kaalin muhiima qaadato iyo inaysan qaadan. Waxaan rabaa inaan ku horeeyo Maxamed Muuse. Maxamed Muuse, arrintaas dhankee ka taaganta adu su-aashaas?
Inta filaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa mahadsantaa, Faysal. Haddaan usoo imaado jawaabta su-aasha, anigu waxaa leeyahay haa, door aada u weyn bay ka qayb qaataan, waana door inta badan dastuuriya inay ka qayb qaataan. Sababaa u leeyahay waxa weeye, inta badan bulshada rayidka guud ahaan bulshadu horta mar walba waxa weeye waa qeyb ka mid ah dowladnimada, laakiin bulshada rayidka maadaamta in yar iyagu maaragtay isdiyaariyey una diyaarsan la xisaabtanka dowladda, daafurnaanteeda iyo waxa weeyaan ogeysiinta bulshada caadiga ah. Waxaa dhihi karaa inta gudaha Puntland la joogay, Buns ayaa markhaati ka ah, intaasoo paper bay ka soo saartay, PDRC baa ka soo saartay. Bulshada rayidka midda ugu xooga badan baa waxay tahay saxaafadda. Habeenii maalina saxaafadda dood muhiima ayay ka qaybgeliyaan sida maaragtay daafurnaan rasmiga loo ilaa. Marka bulshada rayidka mar kalena in yaroo kooban maaha, laakiin waxaan xooga saari karnaa awoodda afraad ee dowladnimada, weliba saxaafadda ugu xoog badan tahay.
Waayahay, Luul, adigu arrintaas xagee ka taagan tahay?
Waa salaamayaa shirka. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale magacaygu waa Luul Maxamed Warsame. Maxamed Muuse dhinaciisa kalaan ah, yacni waa maya. Haddii ay bulshada rayidkaa ay rool muhiim ah ka qaadato arrimaha.
Horumarinta dimuqraadiyadda meel la yaqaan baan imaan lahayn. Laakiin Puntland oo kale hadda dan tusaale usoo qaadno, 21 sano jirtaa. Axdi qarameedkeeda ugu horeeyey oo la sameeyo draftiga ahaabay ku qornayd in markan looga gudbo qof iyo cod. Xilligaa iska daaya, ilaa maantay oo 21 sano aan joogno may dhicin, mana ay suurtagelin. Yacni halkaas waxaad ka arki kartaa gaabiska bulshada rayidka ah ku jira. Cod bay leeyihiin xor ah, dadweynaha wacyigelintiisu way hooseysaa. Cid hadda hadday la yiraahdo, hadda waxaad ujeedaan in dowladdu ay ku dhawaaqday in la furay nidaamkii, in xisbiyadii ururadii isdiiwaangelin karaan, in guddigii horeyba loo sameeyey sanadkii hore. Haddana arrintaas laguma wacyigashano, loomana diyaarsana. Oo halka dadka waxaad moodaa xaggooda in la hurdo oo maaragtay laga sugayo oo laleeyahay, weliba ay ku jirtaba dadka ay inta badan ku weyn tahay habkii qabaliga ahaa ay ku weyn tahay oo ay leeyihiin waxbaa la tirin jirayoo hadda tirsi baa lagu jiraaye, tiradaa qaldamaysaba haddii howlaha iyaga ah la galo aad moodaa halkaas. Marka soo gaabinaya.
Waayahay, waxaan rabaa inaan Sumayo, labada ra'yi aduu xaggee ka taagantay?
Dhexdhexaad.
Haye.
Ani waxaa aaminsanahay inay ururada bulshada ama civil society-ga ay dadaaleen, laakiin aynan dadaalkii laga raba la imaanin, ma garatay? Marka saasaa u dhahay dhexdhexaad. Ururka bulshad ah, marka ma umaleynaya inay bulshada dhan ka seexatay oo ilaa maanta hadda ma la soo gaari lahayn. Dhawaq mar hore bilowday intana keenay, saas aniga aaminsanahay. Yacni aragtida oo maxaa la yiraahdaa, waxaa aaminsanahay haddii oo maanta dadka oo waxaa akhriyay mar hore PDRC paper ee ka qortay dimuqraadiyiinta Puntland, taas waxay daliil u tahay inay mar hore soo bilaawdeen ololada ee haddana meesha aa u imaaneen dadaaladii hore dartood.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Markan waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Daahir Caynsane. Caynsane, dooda waa lagu kala duwan yahay, Sumayana meel dhexe istaagtay, adigu xaggee taagan tahay?
Meel dhexe, meel xoogaa kasii durugsan baa taagana. Aad baa umahadsan tahay. Asalamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha, caweysin wanaagsan. Faysalow, su-aasha aad weydiisay oo aad moodid in jawaabihii badanaa dee siyaabo kala duwan loo kala dhigay. Bulshadu waxba ma aysan qabana, suuragal ma ahan oo far ma aysan dhaqaajin. Wax balaa oo loo jeedo oo muuqdan oo hadeertan aanu ku faani karan oo aan maxaa la yirahda oo aan sheegnana lasoo waxaa weye shirtagi karnan waxaa weye ma jiro. Laakiin dhaqdhaqaaqu waa jira, xarakaad baa jira, maxaa la yirahda, wax la dhaqaajiyey. Bulshadu awood ma lahan, fulineed ma lahan, laakiin waa pressure waaye. Waxay cadaadis saartaa qolyahan waxaa weye executive-ka bay cadaadis saartaa inay fuliyaan shuruucda, inay dhaqan geliyaan, si loo arko dadkan inay noqdaan pressure group dowladda saameyn ku leh, dadka naftirkooda xitaa taageeradooda qabsan kara. Dadkan waxa weeye waxay matalaan civil society, waxay matalaan bulshada, matalaan bulshada naftirkooda. Ma noo ogsoon tahay weeye shaqadan aanu hayno? Iyaga naftirkoodu waxa weeye taageero noocee ayaanu ka heli karnaa? Wax badan baa marka waxa weeye doorku ma gaarsiisna heerkii loogu talagalay, 50 xitaa waxa weye wuu ka hooseeya, around 35 waaye. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddeertan haddii mar albaabadana loo furay inaanu kadibna maxaa la yidhahdaa soo istaagi karto, codkeeduna uu midaysan yahay.
Waayahay. Maxamed, maxaad ra'yigaaga ku difaacaysaa? Ra'yigaaga ra'yi badan baa ka hor yimid oo ah bulshadii rayidka ahayd, hadday noqoto la xisaabtankii, hadday noqoto abaabulkii dhexdooda, hadday noqoto ka qayb qaadashadii shuruucda, hadday noqoto maxaan ku yidhaahdaa far ku fiiqista meelaha khaladaadku ka jiro, intaba way ka hurdaan. Say u difaacaysaa ra'yigaaga?
Dabcan waxaan filaya horta hal shay oo muhiim, horta dooda marka hore inaan isla fahno. Kama hadlayno si gaara bulshada rayidka ee reer Puntland, laakiin guud ahaan bulshada doorkay ku yeelan karto. Marka hore inaan fahno horta sawirka guud. Dabcan markaan fahno mabaadi'da rasmiga ay tahay bulshada rayidka ay ka shaqeyso, yaan usoo dhaadhici karaa bulshada reer Puntland.
Bulshada rayidka baan taagannahay.
Okay, bulshada rayidka haddaa timaado
Abaabulan baan ka hadlaynaa, bulshada rayidka abaabulan.
Ee deegaanada Puntland.
Iminka haddaad taa eegtid, waxaa jira dhowr mabaadii oo asal u ah ka qaybgal marka laga hadlayo arrimaha dimuqraadiyadda. Kow waa daahfurnaan. Dadku ma og yihiin waxay dowladda gacanta ku hayso? Bulshada rayidkana su-aal ma ka keenaan arrinkaas? Markaa ka hadlayno dhinaca dowladda, haddii albaabadu xirato, waxaan ogsoonahay habeen iyo maalin inay saxaafadii ka hadlayso. Waxaan ogsoonahay intaana cilmi baaris ay ka sameeyeen bulshada rayidka. Tusaale ahaan Puntland at Police cilmi baaris la dhahayo, ma ogtahay markii doorasho waxa weeyaan la hakiyey democratizationkii laba kun iyo waxa weeyaan toddobiyo toban, 2013-kii baan filaya, xilligii Faroole, waxay ahayd PUNSA midii cilmi baarista noocaas ka samaysay. Asbaabaha loo hakiyey maxay ahayd? PDRC bay ka soo saartay. Waa marka laga fiiriyo xagga cilmi baarista. Jaamacadaha ka samaysay BSU qeyb bay kaga hadlaysa weli arrimaha musuqmaasuqa ka jira. Taa waxay muujinaysa horta xagga daahfurnaanta. Marka loo fiiriyo xagga isla xisaabtanka, doodaha u badan oo khaasatan oo xafiiska kasoo jeeda qabtaan, xafiisyo badan ku ogsoonahay, sababta bulshada rayidku maaha iyagu keliya cidda dhees waxaan la qabto, laakiin waxay keliya ay muujinayaan inay dadka dowladda xukumiga ah iyo bulshada caadiga ay soo horfariistaan. Is-horfariisigooda wuxuu sameynaya marka oo dhalaya in dadku ay fahmaan awoodda ah in bulshadu u soo jeedo inay dowladda la xisaabtami karto. Way jiraan waxyaalaha xakameynaya badan. Waxyaalaha xakameynaya waxa weye, kow, aqoon aada u baahsan aysan dadku lahayn. Anigu waxaan si kooban shaqo yar u qabanayay oo cilmi baaris la xiriirta qoladii ku dhihi jiray NDI oo guud ahaan Puntland oo dhana barnaamij kaal fududeynayso.
Laakiin Maxamed, Maxamed, waxaan rabaa inaan kaa yar dhex galo.
Waxyaalaha ku ogaada waxay ahayd.
Cilmi baadhista inteeda badan waxaa laga yaabaa inaysan xafiiskaaga iyo xafiiska hay-adda mashruuca ku siisa aysan dhaafsiisanayn oo aan dadku inta badan waxba ka ogeyn. Laga yaabo hay-adaha dowladda ama xafiisyada dowladda inaan laga soo helayn. Dad badan waxay u arkaan in bulshadii rayidka ahayd ay noqotay sida macnihii aragtiyo badan ay ku doodayaan project basic. Taas fikraddaas maxaa ka leedahay?
Taas taa ma diidani. Taa waxay dunida saddexaad oo dhan ba ah. Dunida saddexaad oo dhan awoodda xagga dhaqaalaha hooseysa iyo ku tiirsaneen ay ku tiirsaneen gudahooda, taas ayaa sabab u ah.
Waaya, Luul baan siinaynaa. Luulay, marka Rome kalaan geli doonaa, arrintaas maxaad uga jawaabaysaa?
Ani horaan uga hadlay bulshada rayidka ahi, yacni dee ururada jira oo keligeed ah ma aha. Waxay magacooda sidataa ama ka wakiil tahay bulsho weynta Puntland iyo Soomaaliya oo dhan meel kasta ay ku nool yihiin. Gaar ahaan haddaan Puntland ka hadalnana, way jiraan, yacni PUNSA inay inta badan waa ka hadashaa arrimahaas, waa ka hadashaa, laakiin ama sharciga ka soo saarto ama waxaa ka soo saartay xafiiskooda, sida haddeer la sheegay oo kaleto ma dhaafsana. Waa reporting loo celiyo hay-ad donor ah iyo bahalkayga dhex marta. Ma jirto bulshadii caadiga ahayd oo joogtay maaragtay magaalooyinka ku noolayd wacyigelin ay helaan oo arrimahaas ku saabsan ma jiraan. Mudaharaadyo ma jiraan, banaanbaxyo ma jiraan abaabulan oo la oranayo dadka wacyigiina kaga hadla. 2013-kii dowladdii Cabdiraxmaan Faroole waxay isku dayday inay xisbiyo iyo ururadii ay samayso. Waa laga hor yimid. Waxaa looga hor yimid haaba qabali ah iyo wax la aaminsan yahay iyo in haddii arrintani dhacdo ay reer roolkood ay qaadanayso. Weli tii baa taagan. 2009-kii, 2013-kii taa waa la joojiyey. Waad ogeydeen dhibaatadii ka dhacday. Yacni taas waxaad kuu cadaynaysaa bulshadu inaysan u wacyigashanayn arrintaa. Hadday u wacyigashan tahay ama muhiimad u leedahay, yacni taas may dhacdeen. 2013-kii meeshii aynu joognay bishii Julaay markii la hor istaagay inay ururadaasi sii shaqeeyaan, dhiig baa ku daatay. In dhibaato ka weyn ka timaado darteed ayaana loo istaajiyey, iyadoo ay arrintaasi ka imaanaysay isla bulshada rayadka ah. Dowladdu maaragtay khasab kuma samaynayn ama kuma baalkeenayn. Waxaa ka hor yimid oo cadaadiska saaray waxay ahaayeen bulshada rayadka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa in markan aan u soo dhaadhacno mawduuca ugu weyn ee hay-adda Hayaan oo isugu keentay barnaamijkan. Bulshadii rayidka ahayd ee Puntland haddiiba wax ka khaldameen markii hore, maanta maxay qaban kartaa Sumaya? Bulshada rayidka Puntland ma ka qayb qaadan kartaa inay hal qof iyo hal cod gacan ku siiso nidaamka jira si loo gaadho doorashooyin biyo kama dhibcaana?
Okay, Puntland markii la aasaasayay 1998-dii, waxaa loo aasaasay xaalad markaa taagneed aa loo aasaasay, waxaana lagu dhisay hab qabyaali ah. Habka qabyaaligana inaa wax lagu haleeyo ma ahayn. Dadkana way ku kalsoonaayeen ilaa xad kabiir, sababtoo ah markaaseeto dadka way tirada dadka way yareed. Odayaasha dhaqankana siyaasiyiin ma ahayn si hadda lagu tuhmo. In badan kalsoonida lagu qabay oday dhaqmeedyaasha aada u yaraatay, sababtoo ah siyaasiyiintii bay ku labmeen, ma garatay? Maxaa la ahaa, civil society-gana suu hadda u ballaaran yahay iyo wacyigu intuu taagan yahay markaas ma ahayn. Hadda waxaan dareemaynaa dadka in wacigooda kor u kacay.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Daahir Caansane. Waxaad ka socotaa warbaahinta. Warbaahinta waxaa la aaminsan yahay inay tahay kooxda ugu firfircoon dhanka dhawaqa marka la yidhaahdo iyo soo bandhigidda waxyaabaha bulshadu u baahan tahay. Media kaalin nooceeya baad is leedahay fursaddan hadda jirta way qaadan karaan miidiyaha iyo guud ahaan bulshada rayidka ee Puntland si loo gaadho doorasho hal qof iyo hal coda?
Faysal, aad baa u mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, miidiyadu ama warbaahinta ama saxaafadda, hadba qof kasta sida u yaqaano, waxa ay ku leedahay door muhiim ah oo maxaa la yidhaahdaa aada weliba muhiim ugu ah hanaanka iyo maxaa la yidhahdaa habsami u socodka hanaanka de waxaa weye dimuqraadiyadda ama doorashooyinka Puntland. Isagaa dadka indhihiisi iyo dhegihiisi ah oo raba in loo gudbiyo. Taa waxaa ka horeynaysa marka in iyagu naftirkoodu dadkan gudbinaya fariinta gudbinaya ay noqdaan dad u diyaarsan oo fahamsan waxa ay ka waxa way gudbinayaan. Haddii kale waxaa dhacaysa misleading the public, dadkii in la jah wareeriyo ama
Wacyigelin bay u baahan, tababar bay u baahan miyaa?
Iyaga naftirkooda in la tayeeyo, sare loo qaado xirfadooda. Markii ay ogaadaan waxa ay ka hadlayaan buu maxaa la yidhaahdaa buu gudbin karaa fariinta uu gudbin karaa, maxaa la dadweynaha u gudbin karaa. Dadweynihii naftirkiisa marka aan aadno, sida ay ka hadleen Sumaye iyo Lul, ay labaduba waxa way tilmaameen, dadkii naftirkoodu maba garanayaan. Faysal baan ka hadlaya hadaa yidhi qofka basic reer, qofka reer Puntlandka way yar tahay qofka garanaya xuquuqdiisa asaasiga ah. Waxa weye in marka dadkan wax la baro, xuquuqdooda la baro, nidaamkii dowladnimada waxa weeye aan keliya ka ahayn hebel baa la magacaabay ha loo hambaliyeeyo iyo hebel baa tuuto ku jufan oo xilkaasu joogaa iyo beri waa ka degay. Wax ka duwan in kursi lagu heli karo, wax lagu maamuli karo, oo qofku uu dacwoon karo, oo dastuurkaan aan qoranay oo raggii kasoo shaqeeyay maanta ay fadhiyaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa inaan markan dhankiina imaado. Aragtida waad ku kala duwaneedeen markaad halka fadhideen, hadda waxaan filayaa in wax iska kiin bedeleen. Bal marka hore waxaan siinayaa fursad Maxamed Xasan Barre, bal doodan waxa uga baxay inuu bal isna inala wadaago.
Intaan la oran bulshadu maxay, bulshada xagee ka timi? Bulshada waxay ka timi dadka burburka maskaxda burburtay iyo waxaas oo dhan. Marka cidda u bareertay inay wax ka soo saarto oo wax ka qabato oo wax ka hayso, waa wax weyn bay qabata. Jaamacad baa la furay, waxbaa la qabtay, dad baa wax la baray, kulli waa bulshada la dhisaya bay ka mid yihiin. Moogta maaragtay turba dayuuraddu markay aad fuusho taabto cabaar marba wuxuu ku jiraa mawri turbulento adle armi ku dhacda baasha maalkii. Intaas haddii aan hoos soo soodo Puntland run waaye, dadka iyo banaalku sheegay khibrad bay u lahaayeen, waxgarad aqoon-yahanadii waaye, waxbay og yihiin. Anagu dee waa soo gaaray, laakiin waxaa weeye maalkii dhowr haddii lasoo koobo sidii wax loo qortay waxuma fogin. Period. 1998-dii dadkii dhistay Puntland waxay dhisteen madaxweynaha dambeeto oo 2 sano 3 sana 2001 miyahayd 2000 in lagu doorto hal qof hal cod.
Anigu markii horena waa sheegay, dowlado maba dhaliilayaba. Waxa wax socodsiin la ama wax ka socon la yihiin waa bulshada, ha ahaato kuwa abaabulan oo maaragtay u dhaqdhaqaaqa iyo ha ahaato bulshada caadiga ah ee ay wakiilka ka yihiinba. Yacni howlahan oo kale waxay ahayd dowlad kasta oo timaada cadaadisku inuu ka yimaado dadweynaha.
Maxaa la bedelayaa maanta marka?
Cadaadisku inuu ka yimaado dadweynaha. Maanta waxaa la bedelayaa Maadaama dowladdii maanta ay ogoshahay, sida hadda kulligiin fikirkiina aad ku wada cabirayseenna aad leedihiin, maanta waxbaa noo kordhay oo meeshii shalay ma joogno, 2013 meeshaan joognay ma joogno, oo aanu ka dooranay qof iyo cod inaanu hab qabeelaya ku soconno aan ka dooranay ma joogno. Maadaama la leeyahay, waxaa laga rabaa maanta bulshada inay ka timaado rabitaanku, inay ka timaado.
Shakigaas si cad ayuu u abaabulan yahay, u jiraa bulshadii dhexdoodiina wuu ka jiraa. See loo daweyn karaya?
Dabcan waxa filaya horta waxaa ugu muhiimsan dadka lagu kala saari karaa waa sharciga. Marka leenahay bulshada rayidka waa daciif, meelaha kuma wanaagsana, muhiimaddu waxa horta maxaa bulshada rayidka iyaga moogtahay difaaci karaa. Waxaa la socotaa xeerkii saxaafadda waxaa ka qabsaday dowladda iyo bulshada rayidka ah. Waxaad ogsotahay NGO Act iyo xeerkan lagu dhaqo waxa ururada dowligaheen dhowaantaana la ansixiyey. Bulshada rayidka markay tallaabo qaadayso waxaa ka horta laysku halayn karo oo dalkan ka jira. Marka aniga dhinacan keegay marba waxa weeyaan sida mutadawacnimada ee bulshada rayidka dhaqdhaqaaq u samayso, taas un baan marka hore xoojinayay. Laakiin marka laga fiirinayo arrinka inta badan Luul ka hadlaysaa, mudaaharaad hala sameeyo, hal kacdoon hala sameeyo, cadaadis dowladda hala saaro. War dowladdan cadaadis lama saari karaba.
Maalin dhaweyta hadda Nairobi aan joogay, waxaan arkay qolada donorka oo lacagta bixinaya. Waxay ka hadlayay, waxaan ka wada hadlaynay hal qodob: Puntland doorashadeeda ma taageeraysaan? Waan taageeraynaa haddii ay shuruudihii la rabay la yimaadaan. Marka taa horta waa dhinaca oo dowladday u taallaa. Midda labaad, civil society-ga, bulshada rayidka ah, ee waa codka ee bulshada guud oo matalaya. Waxyaalaha aan dareemay waxaa ka mid ah ooma dhaqmaan sida siyaasiyiinta. Hadalka hadda ay sheegtay abayo gabadhaas muxuu Luul oo maalintii waxa la isku sheegay yahay miidiyaga waxa laga sii daayay yar, siyaasadda dhabta waxa ay tahay way kala duwan yihiin. Siyaasadda dhabta waxay tahay yacni hadalka dhabta ah, sida loo wada hadlo, qaabka qabiiliga ku salaysan oo realityga. Civil society uma dhaqmaan. Civil society waxaa la rabaa inay siyaasadda si dhaba u galaan, bannaankay ka joogaan, madaxay wax ka salaaxayaan. Faisal halkaan imaan wuxuu leeyahay dhalinyarada iyo dumarka inta isku yeero iyo hala doorashaha laga hadlo, doorashaha laga hadlo. Raggan dadkan gacanta ku doorashada odayaasha iyo nabadoonada iyo dhaqanka waa ku haya gacanta. Runta in loo sheegana u baahan oo dhaho doorashaa rabnaaye, wax dambe hanagu sameynina.
Miidiyadu bulshada rayidkaaba ka mid tahay iyo civil society-ga. Sidii saxda ahayd barasharka looma sameeyo. Mana aha qof iyo cod kaliya ee waxa dalkan ka jiro oo dhan ayaan sidii saxda ahayd looga hadlin. Arrinta kalena maaragtay commitmentigii baa liita oo ka go-naansho ma jirto. Ilaa ka go-naansho dhab aan la helana ee waxba ma suuragelayaan. Haddaa gabdho saaxiibada saddex xal ku kaftamaya waxay lahaan yaa kood la dhaafinaya. Haddii gabdho aqoon-yahanaayo iska kaftamaya bay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa wiilka baadiyaha jooga ama gabar yar oo aaminsan tariibka soo socda reerkaygii baa le see looga dhaadhicinaya. Mushkiladaasina waa jirtaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Inankaasaan siinayaa dambe insha Allah. Su-aashaadi way raacday su-aalihii dambe. Waayo inankaa labadaa wiil iska dambe waqtiga kooban soo koob insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Aadan Shire. Waxaan badanaa u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhalinyarada. Su-aashii hadda daba taagan, bulshada rayidka hadda ma u muuqata yani mid ka qayb qaadan karta arrimaha dimuqraadiyadda ama one man one vote? Runtii hadda kama qayb qaadan karto, laakiin haddii loo diyaaro ka qayb qaadan karta.
Hadlayaa si saxa waxaasoo dhan waqti kooban 4 sano ama 5 sano kuma qaban karno. Marka yaynaan target ka dhigan 100% inaan fulino waxa noo qoran. Dowladdan hadda joogta iyo TPEC 3 keliya waxaan ka rabnaa inay noo sameeyaan ugu yaraan doorashooyinka golaha deegaanka oo si nadiif ah oo xalaal ah laysku doorto ayaan ka rabnaa. Tan baarlamaanka iyo madaxweynaha 5 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi, 20 years later aan gaarno, laakiin inaan jid saxa hadda qaadno ayaa wax kasta nooga muhiimsan. Waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan Caato siiyo. Odayaal badan iyo gabdho badan baan u cudur daarayaa oo waktigu aada inoogu yaryahay. Waxaad ahayd dadkii ilaa xad waktigii doorashooyinka waqtiyo badan kasoo dhex muuqday bulshada rayidka ah, maamulka siyaasadda soo gashay, labada dhinacba waxbaad ka ogtahay. Madashan caawa maxaa kaaga baxay?
Taas way tan loo socdaa. Marka aqoon darina ma jirto. Ninkii aqoon rabow baa garoon baad leedahay, reference baad leedahay, ilaa 60-kii baa haysataa. Iyada tixraac iyaynan ka soo qaadin, meel soo ka soo qaadin. Bulshada rayadka ah si 2008-dii baa la asaasay daladan teer iyo intaas dood baa socotay. Haddii la ururiyo doodaas Oo hadda dadkii shacabkii ka hadlay iyo madaxdii ka hadashay iyo siyaasiyiintii ka hadashay iyo aqoon-yahankii ka hadlay iyo gabdhihii ka hadlay, haddana haddii la soo saaro oo presentation laynu ku dhigo, waxayna ka dhiman ma jiraan. Laakiin mar walba innagu waxaynu naqaanaa dabeecada inaynu haddeer ka bilowno inta iyo daadeenna intay jirto. Caqli maaha hadday baashi sallaxan tahay, waa in laga qayb qaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad buu mahadsan yahay. Ugu dambeyntii waxaan siinayaa panelka bal inay talooyinka soo ururiyaan. Aragti fara badan bay dhegeysteen, waxyaabo badan bay dhegeysteen. Aan ku bilaaba Maxamed Daahir Caynsane. Maxamed, maxaa golahan aad kaga kacaysa caawa? Maxaa tala ah oo soo jeedinaysaa adigoo eegaya ra'yigii kala duwanaa halkan ka soo baxay, mawduuca aynu ka hadlaynay iyo xaaladda hadda jirtaba?
Waxaa moodaa, Faysal, hor talooyinka intaan loo gudbin inaan wax badan focuska aan saaraynay ama xoog aan saaraynay dhibaatooyinka jira iyo caqabadihii jiray. Maxaa inkastoo ay waxa weye fiicnad in la xuso, laakiin waqti badan inooga baxay. Dabka way kusoo gubanay, waxa weye waqti badan baynu waxa weye soo marnay, laakiin maanta waxay kaga habbooneed in xoogga saarno xalka sida uu noqon lahaa. Xalku qolo walba wuu ku jiraa, qolo walbana sibay waxa dhinac bay ka taagan tahay, maxaa la yidhahdaa, mucaadalada ay ka taagan tahay oo ay ka dhamaystirmaysaa, sawirku uu ka dhamaystirmayaa. Keliya waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, maxaa la yidhahdaa, doodan isweydiiyo inta aynu cid kale wax ka dhinacyada kala duwan, qole dhalinyaradii baan ujeedaa, ururadii haweenka, jaamacadihii, miidiyadii baa fadhida, ururadii kale oo maxaa la yihahdaa dhalinyarada waxa weye uu qayb ka yahay Maxaa Muuse. Qolo walba mas-uuliyadda dhinaca ay leedahay inay ka qaadato waa mas-uuliyad wadareed.
Soo jeedin lahaa horta inaa caadi laga dhigay inaa la iska soo horjeedo. Mar walba dadaa jiraan oo isbedelka u dagaalamaan iyo dad u dagaalamaan si isbedel loo sameynin. Marka inay taas normal tahay aa ogaano, adduunyada dhan ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa. Arrinta kaleoo muhiimka ah waxaa waye maanta inaan kulligeen dareenno inay Puntland badbaadadeeda ku jirto inaan la sameeyo doorasho oo one person one vote.
Guntiga gabagabadii baa soo dhawaatay baan u malaynayaa. Horta waxaa la yidhi faraska waxaa shaabuugga loogu dhuftaa, faras gaabiyaa ma jiro, laakiin orodka ha badiyo. Inta uu marayay kaynaanka ha jira weeye. Bulshada rayidka wax way qabatay, wayna ordaysaa habeen iyo maalin, ma dadaal yara. Laakiin waxaan halkan caawa uga canaananaynaa waa inay shaabuug lagu dhuftay orodka sii badiyaan weeye. Inay col noola galaanna ma aha say u ordayaan, waa inay maaragtay wax beeqaamiyaan. Marka anugu hadda maanta waxaan leeyahay wax dooro hana lagu doorto, taas waa inay meel kugu xirnaata. Qabiilka iyo waxayna burburiyeyna aynu ka kaaftoon.
Aad bay mahadsantahay. Maxamed Muse, kelmadaada ugu dambeysa iyo talooyinkaagaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kole marka horta waxaan kusoo gunaanadayaa dhowr qodob. Dabcan horta dimuqraadiyadda aan raadinayno weli fahamkeeda si fiican umayna fahmin. Dabcan caatuhu kasoo xilli hore soo bilaabato, laakiin madaxweynaha mar walba horta qaab dimuqraadiya loo doortaa. Innaga hal shay horta inaan fahnaa fiican. Baarlamaanka meesha noo joogo unbaa lasoo xulay. Dastuuriya waxaa noo qoran madaxweynaha la dooran doono 66-daa qof baa dooran doona. Horta taa waana marka hore fahnaa dastuuriyan. Laakiin waxa weeyaan xildhibaanada imaan doona codka shacabka ku yimaadeen weeye. Haddana waxa weeyaan waxaa kaloo jirta mar walba dimuqraadiyadda dadban aan ka hadlayno, odayaasha innaga kalsoonida siinay reeba matalaan, cidda qofka kalsoonida siisay ciddii doortana weli waa dimuqraadi. Keliya waxay la araadinayna waxa weeyaan sharciga inuu shaqeeyo, laakiin nidaam dimuqraadiya marka laga hadlo lama joogo xilligii Siyaad Barre, Allah u naxariistee, hal qof intuu kursiga fariistay aysan cidi ka daba hadli karin. Madaxweynaha 5 sano kasta waa la bedelaa, waa nidaam dimuqraadi ah.
Shuruucdu suulama waa dhaaftay. Shuruucdii loo baahnaa doorasho iyo nidaam kulli waa la diyaarshay, kuwana waa haystaan, meelna maaha, meel kastana waa yaaleen. Waxa dhacay waxa weeye oo burburiyey systemkan wax cusub buu ahaa oo aynaan weli usa diyaarin qabiilkii iyo wixii iyo internal politics wixii dhan baan u dhex jireen. Waxaana qabaa maanta in fursadu jidho oo ka weyntii bulshada, ururada bulshaduna kuwii maanta ka bisil yihiin, ka dadaal fiican yihiin. Annagu hal 14 bilood baanu afti dastuurna ku qabanay, Doorashana intii calaamad loo baahnaa Puntland caawa in kursi la dhigo, sanduuq la dhigo, calaamadsanta 1000 meelood waay.
Maalmood ka hor hal sano buu yaalay. Waxaasoo dhan waxa weeyaan asiga laftiisii wixii waxbaa khaldan oo waxbaa laga khalday. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa waa bulshada ayaa doorkeeda gabtay, yana qarsan jabkeenna, laakiin wax badanoo hor waa soo qabanay, laakiin hadda dadkii kuma dhiirana. Marka waxaan wadaa tan hadda dabada aan qabsanno Deni, maadaama iyo tiimkiisu asagu ay ayagu ay ballan qaadeen, dee hawsha ha laga dhabeeyo. Aad ba mahadsantihi.